Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in Puntland ay diyaar buuxda u tahay inay furto wadahadal lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya iyada iyo dowladda federaalka. Isaga oo ka hadlayay goob fagaaro ah, Madaxweyne Deni wuxuu ku baaqay in wadaxaajoodyada lagu qabto meel fagaaro ah si bulshada Soomaaliyeed ay markhaati uga noqoto. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in Puntland ay diyaar u tahay in haddii ay qaldan tahay la saxo, haddiise ay saxan tahay la taageero.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiriirka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka uu muddooyinkii u dambeeyey sii xumaanayay, iyada oo Puntland horey ay ugu dhawaaqday in aqoonsigii ay kala laabatay dowladda dhexe ayna joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka, kuwaasoo salka ku hayay wax ka beddelka dastuurka.